Dhaafayso. Abwaankaa soo qabtay. Ya kayn ma dhaafaysa adeer. Isku abwaanku mu ka yara maqnaado. Mudii kale abwaan. Ya ay maalintii horena waa sawir oo iminka laga joogo Muuse intaan xilka laga wareejin maalintii la helay 2 bilood baa laga jooga. Waa iyagoo naasare ayay meel isku kaya soo sawireen. Maantana iyagoo naasihiila bay soo sawireen oo afara. Waxaanu leenahay Hargeysa waa joogtaan oo buurta kala dilacsan baa joogtaan. Waa Hargeysa dhexdeedii. Macna ma sheegayso intaan guri galo inaan qori isku soo sawiro. Waan samayn karaa, aniga samayn kara intaan waddanka tago. Qori $500 intaan iibsada isku sawiro. Inan aanu maadeernahayn idhaa kaale halkan adna sidaa dha adna saa salafka madmadhoodhanaya saa odhanaya. Macna weyn ma sheegaysa adeer. Macna wuxuu sheegayaa waxa qaadateen waa inaa kaga dhamaysan adeer. Somaliland hooyadaada anagaa osna haddaanu ku celinaya Cirra soo madaxweyne maaha. Car ficil sameeyo isdhaqaajiya. Car iska jara balagteedu ku taalla oo car tallaabo qaada. Inta ku dawarsanaysaan bahalahan yaray ugu sawirta. Muuse ilaa ayaantu tegay ilaa hadda now waa sawir waxa wada. Sawir muxuu sheegin adeer? Ma qof buu kaa dhigaya adeer? Dee dhacso xiniyuu ku dhacsaday oo fureen. Car xiniyuu ku dhacso Muuse kaga tirsadee. Car Cira ka tirsada. Car wakaa Cira ka tirsada. Car nin askariya dila. Car gaadhi jiitiya carka haysta. Naagayo naagu dhalay naasaha leh ee aan isdhaaminin ee qaadku ku wada go'ay wada mooryaantahay foosha xun leh. Car wakaase ka sameeya. Somaliland dhexdeeda waa Hargeysa waa joogtaane. Adeer ninku hadduu qori sito waxba ma sheego. Ma dumarka inanta wallahi iyadaa ku dhaanta afkay ku dagaalanta. Tay kula socotaa ku dhaanta inantaasaa ku dhaanta. Ya idinkuna idinka madhay afar madhay qoryo isku sawiray oo sawir hore Arab la galay oo kan lahayn war ka daaya hala gelina sawirkii. Ah iminkana halkan isku sawiraysaa Muuse agtiisa. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa idin tusi doonaa iyadoo bartaa inta laydinku qabtay. Waxaan ku iri sidaa laydin jabiyey sidaas sida ilaa waxba samayn kari maysaana naagaha saa tiini. Naaga war cid lacag isku siisa wax qori baa sitaayo gurigeygaan isku sawiray qor cid wax kuu siinaysaa ma jirto. Waxba ma sheegaysid adeer. Waxa wax sheegaysa qorigaad qaadatay ficilkaad u qaadatay waanaad kaga dhamaysaa. Oo furan qoriga ficil buu qaatay ficilkiina uu kaga dhameeyey. Care ciidan buu yidhi hooyadaanaa wasa kii taliyaha ee watay ayuu yidhi hooyadaanaa wasa wallahi inaan shaqo ku dhufan halkaasuu istaagay. Wuu sameeyey adeer 5 milyan baa loo dhiibay. Ya adeer oo Muuse kaga tirsaday. Salay war kala dooro inuu halkan kugu yimaado Muuse iyo inaad 5 milyan dhiibtid. Care anigu maara weyni mayne inuu 5 milyan siisid oo doolaraan Turkiga u diro. Sultaankayga guud baa ku yidhi adeer waa inaad 5 milyan aad siisid Muuse kala dooro iyo inuu halkan guriga Moorga kugu yimaado. Dee 5 milyan buu siiyey iyona 5 milyan buu bixiyey. 5 milyan ayuu bixiyey. Shantii milyan baa Turkiga lagu geeyey. Hadda now markii dambena waxaa la yidhi wallahi waa kan ninkii kale ee ofare ee la yidhi war kala halkan kugu imanaya. Isuu wuxuu u soo diray inamadooda u soo diray buu intuu sidaa isku barbar saaray 30 intuu sidaa isku barbar saaray ayuu war waxa yaa laayay ma Ilaahay baa ayaa ugu talagalay in halka ku dhintaan. Ayuu sigaar ku dul cabay mid sigaar ku dul shita saanay xabade xariiqin isagii ciidankiisii. Taas hadar laydinku sameeyey naagayo naagu dhaleene ee naasaha leh. Car sameeye ficilo car ficil sameeye. Car ciidan baa haystaan qori baa sideetana car ficil sameeye. Ya naagayo naagu dhalee naasaha leh madha. Annagana anigo Arab baa sawir la gasheen amoodayna wax u taraysaan sawir la gasheen adeer. Inta sawir la gasheen ayaa la moodayay inaad wax u taraysaan. Maxaad tarayseen adeer? Jabhad baad ka dhigto argagixisaad ka dhigtay adoo argagixisa oo qori sita deegaan kale u tallaabaysa isku sawiraysa. Ya ama car wax sameeya oo kaase qoriga waa haysataan waddankiina waa joogtaan. Car waa haddaa ka daadsataan 5 milyan haddaa ka qaadataan. Reerkiinu taariikh horu lahaa jiray wixii la sheegi jiray been bay ahaayeen. Indha badanihii iyo dhadigii iyo wixii caynkaasina lahaa. Adeer waxay noqonaysaa been bay noqonaysaa haddaa maanta wax samaysaan. Car wax sameeya. Arabku maxaa Arab ah? Arab ay soo qoraysa. Arabku adeer waa libaaxyo Arabku adeer.
Arabku qoriga hadday qaataan waxay doonayaan bay ka samaynayaan. Arabku marka horeba dee waa adkaaba la yidhaa arabku ila jilicsantan lamid maahe. Arabkiyo garxajiska iyo adeer waa labka, waa dadku wax samayn karaa adeer. Maxay samayn karaan iyagu? Halkan kaalay isku kay sawir inantay goosha kaalay sawir iga qaad. Maalintii horena afkaa la duubanay. Maxaa la samaynaya adeer? Shan bilood baa maraysaan, maxaa samaysan? Gaari jiitiya maydaan kaxaysan, nin askariga gaari kamaydaan dejin, mid xabad kumaydaan dhufan, gurigii baa ku qayilaysaan, ilkiina waa idin madheen. Afar afar ilaahay kaa tegay oo malaa'igtu ka degtay oo markii ayaa isku sawiraya meesha. Ya adeer wax sameeya, adeer wax sameeya. Hargeysaa isku soo sawirayna naago naagu dhalay, haddii kale walaa ilkiina la isku reeraynaya. Abwaan soo dhawow, abwaankaa ku celinaya. Soo dhawow abwaan.
Maxamed waa ku salaamayaa. Dee waa dhamaysteen hadalka intiinii dhammaantiinba hablaheennii Ilwaad iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo Tolmoon iyo Saare iyo si wanaagsan baa u hadasheen iyo Maxamed adigoo soo gabagabeeyeyba. Muhiimadduna waxa weeyaan horta inaynu de xaqiiqada
Maasha Allah, Cabdikahayr, maasha Allah, abwaankaygii. Ma joog inaad garanayno salaam inaadeen.
Asalaamu calaykum. Waa dhammaantiin.
Inaad waa kaa qaaday soo ma wacnidan waan ku nabad qabaa, maasha Allah inaad
Dhammaantiin waan soo
War ma la maqlayaa? Waryaha, ma la maqlayaa?
Ya.
War soo dhawaada.
Hamuudka lagu maqli maayo inaad.
Waniyo Caaqil muurka hay saarin, hadduu taga qaadi maayo niyo meeshaas iska banaanaya maanta.
Maya inaad bal jooga iyo hadalkaan aad baan wadaa.
Marmamuud wada gala gaadoo muud gala aduguna.
Caaqilkii wix ninkaa igu xisiiyo
Khayr bal u jawaabaya, khayr xanuunsanaya u jawaabaya, bal muud galniyo. Khayr dalmaya meesha soo go khayr baa weyn la meesha soo dalmaya cuqdadaysan.
Maxamed markaa Okay.
Harmuud gala cudad lahaane marka wax laydin sheega la cudursan.
Waxaan Maxamed oo doonaya markaa horta inaan qodobkaa aanu taargetkeenu ahaa inaynu ku noqdo hal qodob oo kamid a qodobada. Maxamed, horta muhiimka waxa weeyaan inaynu horta inagu xaqiiqada fahanno unbaa muhiima. Haddaynu inagoo weliba systemkii gacanta ku hayna aynu nimankii hor cararno, aynu halkaa inoo diraanba sidii ayaga u yaacno, innaga ceeb bay nagu noqonaysaa. Marka taa waxaan uga jeedaa dad badan oo innagaaba iska jiro mara habaabsan oo aan kala garanay meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan, cadowgooda iyo nasteexooda aan kala garanahayn. Taasina waxay nagu noqonaysaa waa caqabad. Laakiin ma shalay iyo maanta isku mid maaha. Maalinta hawlahan ay bilaabayeen iyo maanta isku mid maaha dadkeena, waayo waxay soo taabteen xaqiiqada inaanay waxaan dhab ahayn, inay waxaanay tahay ujeedda inaga laynoo socdo. Mar qiyaaska markaynu saadaalino hawada iyo xaqiiqada saadaalino, dee timeka laynagu bilaabay in layna curyaamiyo ama inaan hagaasno, waynoo nimanba kursiga kala wareeginba ayay bilaabeen sheekadan dhabqintaa. Laakiin siday Toolmoo sheegtay, adigu Maxamed aad aaminsanayd, anigu aan aaminsanaa, Sahri ay aaminsanayd, hablaheennoo dhan ay aaminsanaayeen iyo dadkii aan isku mabaadiidahayn iyo abwaanku intaynu aaminsanayn. Innagu waxaanu ka jeclayn horta inaan reerahaan isbarno, iyadana inooga khayr roonayd oo maanta isla dadka magaranaysa iska maatidii dee nabi hormarmareen. Maxamed oo moogtay maanta Hargeysa u ekaan lahayd hadday teenii noqon lahayd, Maxamed, Berberi sidee bay noqon lahayd maanta? Waa in qofku su-aalaha isweydiiyaa maanta say ahaan lahayd. Innaga taasa inooga fiicnan lahayd horta tan oo Ilaahay baa aynu ka jeclayn inuu inoo siiyo, inuu baasha inagu gacanta isa saarno, yidhahdaan waxba maydan helin, kursi maydan helin, banaan banaan inoo soo qoro. Wallahi taasa inoo khayr roonay, waayo oo waxay noqon lahayn taxta sifir nin loo turaya muu jirin kursi iyo waxaan imika ilaalinana ee dee magaranaysa laleeyahay aanu baxnaanina ma jirteen. Marka
Waaryaha ciidagalayaro dhegeysta, bal ciidagalayaro cudad baa haystay dhegeysta. Waaryaha nimankiina ciidagalaha.
Yahay muud galinaada, haye muud gala ogsanay, maxaad la ordaysaa?
Mudgaldaada dhadigow dad sadkayn karta waad hajawabta waxaan weydiinaya.
Muud gala ogsanaya hadalkee.
Marka Maxamedow, taladu nin leh, taladu nin lebay gacanta ugu jiri lahayd markay saa tahay oo maanta dad la suba salaaxa iyo waxana may shaqayseen, ma garatay? Hargeysa ninkii xiniyeela unba maanta ma garanaysa ayay dee ka wada hadlaaya, dee meel laga wada shaaheeyo, kafee laga wada caban bay noqoteen, moogtay Maxamedow? Markaa nasiibka keenay inay Hargeysa maanta laga wada kafeeyo oo habeen dhutaan maqlay waxyaaba aad la qoslay waxaa ka mid ahaa ereyga hortii jabhadnimo. Wallahi way ceebayeen dadkan dhadigii, Maxamedow. Wallahi waa naxay meel dhunto kilib yar ba dhegeysanayay, moogtay, waan hayaa. Midba wuxuu ku leeyahay, wuu faanayaa midda kale, Maxamedow, markaasuu ku leeyahay hadda jabhaddii baan la hadlayo, waxay fadhidaa Starbucks.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Starbucks bay fadhidaa, wallahi waan hayaa. Ceeb, nin jabhada oo la doonaya inuu halgamo oo wax dhiciyo, wax dhacsado oo rag wax ka qaado oo wax kala xidho dee ayaa Starbucks ku cabayay koob kafaya. Eesh macne waxay sheegaysaa horti waxyaabaha bahdilka ku samayseen rayada bahdil ku samayseen.
Cabdigahiro, adaa ku watee jabhaddii in la xidhay madowgeyna hadda laga qabtay iyagoo casho shuwarma
Ma inaad igada cayalkii rabay waan fahmay. Marka ma rabo Xasan wax weyn oo kada waxaas hablun bay dahay meesha noo horey. Wax dee jabad lama odhan karayo, jabad odhan magaca jabad naga dil, jabad waa ta inta halkaa qabsato.
Meel la xidhxidhayba.
Jabadi waa intay meel qabsato war burta dilacsan bay fadhiyin.
Waa la xidhay iyadoo jabhad, iyadoo shuwarma, iyagoo harakoo dalbada la xidhay.
War hadalkayga iska soo celiya.
Waa la katiimaday, waa laga qabtay.
Waa laydin qabanaya weligii lahaaye, yaa laga qabtayba.
Waxaan ma hortii waa la sheegay hortii ducada diidiya laga lahaa, laakiin Goorma waxba maaha.
Caaqil iyo dhiib saaxib.
Hal qodob baan ku soconaya, inaan qodob ku soconaya waxa weeye waxyaabaha inaga qurxiya. Xitaa haddaa wax noqonaysa waqtiba marka 7 sano idiin hadhay oo kaba kulayla. Waxaan arkayay cod Maxamed marka dhegeysiinayay xaafadda kala
Waqti ma hayne, laba erey baan koreynaa ninkaas
Horta
Maxaad odhan sabaaba la xidhxidhay jabhaddii maxaad?
Ma dhegeysin.
Maxaan ku odhan tahay adoo khudadaysan oo ciidagala baa sabtay inaad reer dhan oo sharaf la oo ka laandheeraysan inaad afka
Ama mudigal mudigal horta anu aad baan jeclahay wallahi.
War anigu reer ma
Horta Maxamed
Waryaa, weli ma aragtay nin weli ma aragtay nin habar
horta mudgal.
Ciidagala waxaa tahay laangaab oo ciilan baa soo khudadaysan.
Waa la haye dhegeyso horta nin haddaad tay kalsooni isu qabtaa waad aamadihii mudgalkayga dhegeysan yar. Maxamed, waxaa jirta markaa horta xaafadda waa ina dardaarmana, wax badan baa ka qaldan. Waxaa jira imika dad golayaashooda tagto waa lasoo haystaa, ka lacag islaan ka dhacay, ka akoon furtay, ka islaama baadhay. Xalay waxaa loo garnaqayay laba ninoo ka mid ah iyagoo la jabadan hogaamina. Waa adigii imikana dhegeysiinayay. Waxaa la isku qabsadaa wixii islaamaan laga soo guray. Waar ma garatay? Haddaba horta waqti baa idin bilaabmay, jabhadna garanaysaan iyo sida loo xaliyo iyo sida wax u socdaan. Jabhadina waa in iyadu kalluumaysataaye, maaha jabhadi inay ku noolaato WhatsApp iyo ku noolaato iyo TikTok lacag laga ururinayo. Ma fahantay? Jahabad shuwaarna iyo sugaysa beegar iyo islaamo WhatsAppka lacag ka soo ururiyo isku soo dira oo arag weerarna ka dhex faa'iidaystay. Ninka arag weerar aad baan salaamaya, Maxamedow, ninkaasi waa nayanqalid.
Intuu qaatay buu iskaga tegey.
Ninkaasi may uu ka hayaa xata alaan wallaahi nin caydh iska qaato ahaa miskiina in badan qayliyey oo iska qalbi furnaa. Imaka aad buu ninkaasi magarasa uga jeebaroon uu ka noqday, ka jeebaystay runtii. Waxaa la isku wada haystaa 24-ka saaco waa $100 baad ii soo dirtay, WhatsAppkaaga itusaadkaaga hebel baa loo soo diray. Iyagiibaba horta Maxamed oo iskugu filanba, iyagiibaa iskugu filanba Maxamedow, de mucaarad ba iskugu filanba oo jabhadiiba haddii kii ku xigay iyo wax la kala garan waayey keebaa guddoomiyaha. Xalay mid kale haystay odayga markaad na dhegeysinaysa codkiisa oo mid kale iska laalaadiyey. Horta dadka noocana weeyaan, dadka noocana iyo dadka doonaya inay 5 sannadood inaga daba qayriyaan ama 6, 7 sano ama 6 sano ka mid ah. Maxamed wakaa in idin sheegay kuwii haddaa wax samaysaan dee qul haatuu burhaanikum, waxaad samayn kartaan dee sameeya. Ma garatay? Aniga hays Starbucks baan fadhiyaay. Horta waa laidinka sugaya oo waan idinka sugnaa, waan idinka fadhinaa. Annagu se waxaanu jeclay ma sidii Ilaahay ka dhigay mise se annagu jeclay? Annagu waxaan jeclay inaan gacanta isa saarno, in la isbarto, nin waliba wuxuu ahaa
Ciidagale 4.5 hadalka soo gaabi.
In nin waliba wuxuu hal
Aniga ka horreeyey ninkane saaxib, ninkan aniga ka horreeyey.
Oo dabeetana xaafadda Sacday Sacday muusiga gal.
Lahada waa saaxiib.
Doctoorka ka horreeya.
Inaad Sacday iga gal.
Doctoorka ka horreysa, aniga ka horreeya.
Mudde. Inantaas Sacday ku qorantay buudgal leh. Marka Maxamedow, alxaqiiqa qodobka inagu u baahan waxa weeyaan xaafadda horta kulayl weyn baa soo socda. Waa sidaas oon shaqadii caadiga ahayd bilaabmin, kastamadii looma tegin, xeerarkii soo saaran looma tegin, mushaaharadii afar afartaa looma tegin, agaasimayaashii guud looma tegin, agaasima waaxeed looma tegin. Waxaan kuri wax alla wixii iyadoo la gaadhin bay baroortii waxay kaga sii dhamaatay bannaankii. Bal awooddii iyo tabartii waxaad ku sii lumisay adigoo bahashaba bilaabmine. Iminka marka afartii mushahar la iska jaro, marka nidaamintii la iska jaro, marka kastamadii la iska gooyo, marka waxaan kuri bilaala idaameeshaa la isku soo eego, sidee loo noolaanaya? Anuu waxyaabaan isweydiinaya ka midtay dadkale sidee u noolaanaya? Ila waa dad aan arsaaqad shaqaysan, weligood xoogsanin, xoola ay leeyihiin qaadan, ganacsanin, xoog maal noqonin. Wax alla wax dadka xoolahood bay ku xisaabtamayeen.
Waa dadka imika qurbaha jooga ama dadka dumarka carruurta la siiyey Oo lagu yidhahdo ismaamula.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco. Shaashada garaaca ilmaada reer.